Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal oo alaba uu marti ku ahaan jiray Jaamac Galad. Waxaa barnaamijka idiin daadihin jiray Nuur, balse booskii aniga ayaa maanta ku jira. Jaamac, dad badan baa waxay lahaayeen goormo Ilka Casiya Jaamac soo wada fadhiisan doona meesha, laakiin maanta waan wada fadhinaa.
Maanta diyaar waa.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan hore waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta mudaharaad ka sameeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad, kuwaas oo ka kala yimid gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in muddo 1 sano iyo 9 bilood ah aysan wax mushaara qaadanin, sidoo kaletana cuntooyinkii ciidanka loogu talagalay inaysan helin. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamadii halkaasi ka hadlay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xitaa ilaa 19 askari oo ka tirsan ciidamadaasi ay dhinteen ama gaajo ay u dhinteen iyagoo caleen cunaya. Haye Jaamac, soo dhawow.
Wallahi ni horta Ilka Casow, waa masiibo weeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah Marar badan bay waxay ku celcelisay in ay dadaalkeeda oo dhan isugu geynayso sidii ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo ah kuwa maalin walba iyo habeen walba u taagan difaaca dadka Soomaaliyeed, mar walbana ah kuwa ay maaragtay ku hurdaan dadka Soomaaliyeed, ahna dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed, in maanta ay, maxaanku idhaahdaayeto, cabashadoodii ay heerkan gaadho, yacni waa runtii waa masiibo marka aad fiiriso, iyadoo aynu ogsoonnahay dowladda federaalka marar badan inay ku celcelisay in tan iyo intii ay yimaadeen mas-uuliyiinta haatan iyagu talada dalka Soomaaliya haya in aanay jirin wax askari ah ama shaqaale noocuu dooniba ha noqde bilaa mushaar noqday.
Aad iyo aad. Hal bil xitaa.
Ha, hal bil xitaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bikulli ixtiraam, fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka khudbaddii uu ka jeediyey, Haa, waxyaalihii uu ku faanay ee uu ku celceliyey ee weliba sida maaragtay xooggan uu u sheegay ee xitaa baarlamaanka uu ku ammaanay, uu yidhi idinkaa qayb ku leh, waxay ahayd in aanay jirin hal askari ah ama hal qof ah oo shaqaale dowladeeda oo hal bil ah mushaarkeeda waayay.
Fadhigii toddobaad. Aad iyo aad.
Mid walba taarikh 28, 27 ay akoonkiisa ay oogu dhacdo.
Yuu helaa. Aad iyo aad.
Iyadoo taasi ay jirto, haddana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isaguna sidoo kale marar kala duwan buu sheegay in aanay jirin wax mushaar ah oo haba yaraatay Dowladda lagu leeyahay oo ay dowladdu bixisay mushaaraadkeedii.
Waa tahay. ciidanka la siiyo. Ah.
Haa, rayid iyo ciidanba. Wasiirka maaliyadda isna sidoo kale waa uu sheegay oo wuxuu ku celceliyey in, maxaan ku idhahdaato, aanay jirin wax mushaaraho lagu leeyahay, noocay dooniba ha noqotee.
Aad iyo aad. Jamco, dabcan dowladdu waa ka
ciidamaduna ay yihiinba priority-ga koowaad ee dowladda.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Sidaasi oo ay tahay ayaa haddana waxaa soo baxaya qayla dhaantan iyo dhibaatadan. Su-aalo badan baa marka halkaa ku jira.
Aad iyo aad.
Su-aalo badan Yaa halkaa ku jira.
Yaa halkaa ku jira.
Sababta waxaan keentay, dowladdu ciidankan maxay u aqoonsan tahay wey horta su-aasha koowaad.
Waa tahay.
Waxaynu ogsoonnahay Beledweyne 2017-kii ee 2018-kii waxaa laga qoray ciidan 3000 gaadhaya oo xerada maaragtay la yidhaahdo Lamagalaay ku xaraysnaa iyo meelo kale.
Waa tahay.
Ciidankaas waxay ahaayeen ciidamadii dowladdu ay u qorshaysay maamul goboleedyada in laga soo kala qorqoro. Ciidankiisay u joogeen de way kala tageen.
Waa tahay.
Haddee marka arrintaasi waa fadeexad weyn.
Jamcow, dowladdu dabcan ciidanka way diiwaan gelisay, akoon baa loo sameeyey oo askari walba waxaa la yidhi bisha markii ay dhammaato lacagtiisa ugu dhici jirtay. Askartana waxay leeyihiin sanad iyo 9 bilood akoonadii naloo furay wax lacaga kuma soo dhicin. Madaxweynihiina wuxuu leeyahay hal shaqsi oo ka tirsan shaqaalaha dowladda, ila ciidanku waa shaqaalihii dowladda, Aad iyo aad, oo mushaar la-aan jooga ma jiro, bil kastana waa la siiyaa.
rayid iyo ciidanba.
See marka isu qabanaysaa ciidan 9 bilood ku hal sano iyo 9 bilood aan mushaar la siinin iyo madaxweynihii oo leh way qaataan mushaarkii?
Niyahow, hal si bay ku suuroobi kartaa. Hal si yay ku suuroobi kartaa. Halkaasi waa in ciidankani uusan diiwaan gashanayn oo dowladda uusan u diiwaan gashanayn.
Waa tahay.
Ma aha markii koowaad.
Waa tahay.
2018-kii bilowgeedii ciidankii ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan yaa gadooday oo ilaa Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo, maxaan ku idhahdaa, isaga yimid carre Ilaahay, xitaa Ceel Dheer bay ka yimaadeen.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaasay Muqdisho yimaadeen. Ciidankaasi waxay ka cabanayeen mushaar la-aan, laakiin ciidankaasi ma ahayn ciidan diiwaan gashanaa.
Waa tahay.
Markii ciidankaasi ay cabashadooda muujiyeen ayaa dib waxaa loo bilaabay in la diiwaan geliyo.
Aad iyo aad.
Ciidankani way diiwaan gashan yihiin haddaba.
Waa tahay.
Ciidankan maanta gadoodaya Sida iyagu ay ku doodayaan, way diiwaan gashan yihiin.
Siday sheegeen, iyagaaba sheegeen. Aad iyo aad.
Waa ciidankii ka howlgelaya Shabeellada Dhexe iyo gobolka maaragtay Hiiraan qaybihiisa kala duwan.
Hiiraan.
Maalinkii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yidhi hal askari ahoo mushaar la'aan noqday ma jiro, Maalinkii bay soo lugeeyeen.
Ma jiro. Waa run, ilaa haddana dhexda kusoo jireen.
Ilaa iyo maalinkii, ilaa maanta dhexda kusoo jireen.
Ugu dambeyntiina Muqdisho ayay waxaa weeye Dadka qaar ba laakiin waxay leeyihiin arrintan ama ay tahay arrin siyaasad ay ka dambeyso oo qolyaha mucaaradka ee madaxweynaha ku kacsan ay qeyb ku leeyihiin ama ay ku lug leeyihiin in ciidanka la kiciyo.
Maanta maanta Muqdisho soo gaadheen. Maya, Mucaaradku sidooday u qayliyi karaan, laakiin ciidan difaac ku jira ama xeryahoodii fadhiya kaaleena taageera oo madaxweynaha nala ceebeeya, hadday ciidanku mushaarkooda qaadanayaan ma aqbalayaan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Soomaadan garan. Marka siyaasad waxay geli kartaa marka koox ciidana ay inta gadood siyaasadeed samayso ay jidadka iska xidhaan, iyaga oo markaas ku marmarsoonaya ama ku gabanaya, maxaan ku idhaahdaa, to mushaar la'aan baa nahaysi iyo wax lamida, iyagoo ku gabanaya. Laakiin ciidankani gobollo kale ka yimaadeen.
Waa tahay.
Hiiraan waa 350 kilometer above.
Aad iyo aad.
Soomada garan, 350 kilomitr askariga soo socday muddo dhowr iyo tobanka cashaa ee intaas soo lugeynaya, marna gaariga saaraa, marna gaariga ka degaya, ee cadow oo dhan soo dhex jiidayay, ee hadalkii madaxweynaha ka cadhaysnaa, ma lama dhihi karo siyaasad baa ka dambaysa.
Waa tahay.
Marka dhibaatada kale ee meesha taallaa waxay tahay daryeel la'aan guud baa jirta.
Aad iyo aad.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daryeel la'aan guud Yaa jirta, oo sida ay xukuumaddu wax u sheegayso waxuma jiraan.
Yaa jirta. Waa tahay.
Xaqiiqda markii laga hadlayo, ciidankii Gada la keenay ee dowladda federaalka ee Gada ka howlgelayay, yacni waxaynu ogsoonahay dhibaatooyin badan oo dadka shacabka u geysteen, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Aad iyo aad. Waa tahay Jaamacow, haddii ciidanku waa lafdhabarta dowlad kasta wey, cir, bad, dhul iyo xuduudihii intaba mas-uuliyadda ciidanka ay saaran tahay. Ciidanka dowladda madaxda waxaa qasab ku ah madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada wey. Waxaa qasab ku ah in daryeel gooniha iyo il gooniha lagu firiyo ciidankii. Haddiiba ciidankii noocaas ahaa ee dal walba adduunka waxa weye ku yaalla uu ku taagnaa, haddiiba gaajo uu u dhimanayo, caleen ay u cunayaan, la mushaar la siiyo iska daaye, xitaa cuntadii laga goostoon la siinin, mas-uuliyadda intaa leeg maxaa ka dhalan kara?
Wallahi ni horta waa nasiib daro, laakiin dowladdu sida muuqata ciidankan uma aqoonsana ciidan ahaan.
Waa tahay.
Dowladdu waxay ciidanka u yaqaanaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida. Haramacad miyaa la lahaa? Muxuu ahaa ciidankii waayaha Iyo haa, Haramcad miyaa la lahaa?
Haramacad.
Maxaa la lahaa?
Aad iyo aad. Waagi Xasan Sheekh Maxamuud Alpha Group baa jira, laakiin hadda Harmacad iyo Gorgor iyo yaa jira.
iyo haa Kuwaas lagu soo tababaray Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa meelyawgaa lagu soo tababaray.
Aad iyo
Dowladda horta kuwaas ay aqoonsan tahay sida muuqata.
Aad iyo aad.
Ciidanka ay u sheegto shacabka ama ummadda Soomaaliyeed ay u sheegto ama baarlamaanka ay u sheegtaana waa ciidamadan Gorgor iyo maxaan ku idhahdaa to weliba Gorgor iyo kuwan magac Danab iyo iyagu ma bixiyaan mushaarkooda.
Aad iyo aad.
Waa un ciidan dowladeed mooyaane.
Gorgor oo kaleete Gorgor oo kaleete waxaa tababaraan jeclahay Maraykanka, Hermacadna waxaa tababaray Turkiga.
Haa, marka Gorgor iyo Danab waa ciidamo gaara.
Aad iyo aad.
Maraykankay la howlgalaan, saldhigyo gooniyahay leeyihiin, dowladda kama amar qaataan. Soomada garan, taliyayaal gooniyahay leeyihiin, taliyayaashaas goonida ahi waxay ku xidhan yihiin taliska ciidanka Maraykanka ee Africom.
Aad iyo aad.
Yaa laga xukumaa. Soomada garan, mushaarkooda iyagaa siiya. Waa ciidan si gaara u tababaran, waa ciidamada kolba maaragtay meel ku habsada.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa to nimankan Al-Shabaab la yidhahdo dhuunta u galay weeyaan.
Aad iyo aad.
Dowladdu marka ciidamada ay u aqoonsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadaasaa ka mid a iyo Haramacad iyo maxaan ku idhahdaa to adugu kuwo kale oo aan sii buurayn iyo waxyaalo noocaasa iyo booliska iyo ay iyadu maamusho iyo yaa u ah ciidan militaria, waa sida ka muuqata.
Aad iyo aad.
Waayo ciidankan ka howlgelaya Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intooda badan dowladdu waxay u aqoonsan tahay maleeshiya beeleed.
Aad iyo aad.
Soomada garan, arrintaasi marka waxay keenaysaa ismaandhaaf. Yaa military ah? Mahramacad iyo Gorgor baa military ah mise ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel walba ka howlgelayay ee la qoray ee la diiwaangeliyey ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda?
Aad iyo aad.
Askarigan maanta qaadanaya 500 ama 600 ee dollar qaadanaya ee maxaan ku idhahda Maraykanku uu siinayo, berri haddii Maraykanku uu maxaan ku idhahda ka joojiyo mushaarka, dowladdu ma kafaalo qaadi kartaa 600 ee dollar, mise sida kuwan masaakiinta ah ee kale ee 100-ka dollar qaadanayay ee haddana 100-kii laga gooyey?
Aad iyo aad.
Waxaa kaaga daran, ayaan dhexdaas waxaa la yidhi waxaa la kordhinayaa 100% oo askarigii qaadan $100 baa ahayn soo maaha, 100 baa loo dul saaray. Yaa la yidhi, Haa, marka.
Laba boqol loo dhigay.
Waxaa ka go'aysa haddana adigu raashinkiibaa ka go'aya. Markuu raashinkii ka go'o, waxaa soo hadhaysa adigu lacag maaragtay 160 meelahaas, 170 inta udhexaysa ah yaa cash oo u noqonaysa, usoo hadhaysa.
Aad iyo aad.
Waxay dooniba ha noqoto, ciidankan maanta gadoodka sameeyey horta magaalada Muqdisho wacdaray ku dhigeen.
Aad iyo aad.
Jidkii jidadkii dhammaan jidkii Dahsoon ilaa tiyaatarkii iyo maxaan ku idhahdaa aagaas oo dhan yay qabsadeen.
Jid dhan bay xidheen oo taallada
Xaggana waxaan jeclahay ilaa Baar Bulsho inay maaragtay shan iyo tobanka May.
Aad iyo aad. Gawaadhi military oo weliba kuwii taangiyadaaba celinayeen ay lahaayeen kala wareeg.
Haa, xaggana 15 May bay ka xidheen. Madaxtooyadiiba dee go'doon bay geliyeen.
Waa tahay.
Moj caawa inay ku hodan doonaan iyo in kale eh.
Fariin noocaha ayay arrintan diraysaa?
Arrintan waxay diraysaa fariin waadax ah ay diraysaa.
Aad iyo aad.
Waxqabadkii ay ku faanayeen Nabad iyo Nolol wuxuu ahaa kow, ahmiyadda koowaad ciidanka.
Aad iyo aad.
Waxay marka caddaynaysaa ay fariin u tahay ciidankii dowladdu ay ku faanaysay ee ay lahayd ciidan baan idiin dhisnay oo dhaxalkaasaan ummadda uga tegaynaa, annaguna aan horeyba u sheegnay inuu yahay dhaxalka ugu weyn ee laga dhaxli doono Nabad iyo Nolol.
Aad iyo aad.
Yaa waxay noqonaysaa in dhaxalku uu noqon doono Haramacad iyo maxaan ku idhahdaa Danab iyo gantaal muxuu ahaa iyo Gorgor oo ah Maraykanku uu maamulo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay diraysaa fariina inuusan jirin waxqabad muuqda iyo dhismo ciidan xoog oo rasmiya oo nimankani ay dhiseen.
Aad iyo aad. Oo aysan dhab ka ahayn hawladda.
Marka ciidankan mushaar la'aanta ay ka qaylinayaan, habeen walba ciidan baa wuxuu ka soo degaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aan la aqoonin wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Soomada garan.
Maalooto ciidan balala wuxuu ka yimaad laga keenay lagu tababaray dalka Eritrea.
Eritrea, ha, habeen horena way yimaadeen. Soomada garan, 180 askari baa soo degtay.
Waata dowladdu marka ciidamadan faraha badan xagee wada haddii kuwii kale joogay baa mushaar loo leeyahay?
Kuwan baan ma yaan u xisaabsanayn.
Waa tahay. Kuwan cusub ee soo degaya xisaabsan.
Kuwan haa, Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo maxaan ku idhahdaa halkaa iyo ilaa Ceel Dheer jooga yaan u xisaabsanayn dowladda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa wiilka Maqokori iyo Maxaas jooga iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaa ka howlgelaya Buqa Qable iyo Buq Koosaar iyo ilaa iyo halka Ufurow joogahay, maleeshiyaad buu u yahay Macawisley la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Macawisley bay u xisaabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwanina waxay isu xisaabinayaan inay yihiin militarigii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo astaantii qaranka Soomaaliyeed, calankii Jamhuuriyadda yaa halkan oogu xidhan.
Aad iyo aad.
Istaalihiina wuu qabaa. Soo ma garan inuu yahay askari difaacaya dalkiisa oo milkiilihii qaranka Soomaaliyeed yuu ku xisaabtamayaa.
Waa tahay.
Kuwanuna maba aqoonsanaba, waa kaaf iyo kala dheeri marka.
Jaamac, dad bala dadka qaar waxay isweydiinayeen oo ay leeyihiin maadaama dalka markii uu burburay dagaalo qabiil oo ahliya la galay, ciidamadii iyo wixiina ilaa hadda aysan jirin ciidan midaysan oo tayo leh. Hawsha hadda Muqdisho ka dhacday, ciidamada maanta godadka sameeyey, weli waxay moodaa inaysan ka marnayn bay leeyihiin hawshii Hogaamiye kooxeedyada iyo nidaamkii maaragtay qabaa'ilada Soomaalida ay isku dagaalayeen, oo laga yaabo ciidanku maaragtay mararka qaarkood inuusan eegin maslaxada guud ama danta guud ee dalka, laakiin tiisa shakhsiyeed iyo beeshiisa oo kaleeto inuu eego.
hogaamiye kooxeedyada.
Arrintaas malasma oran kara meesha ku jirtaa?
Horta nin baahan Ilaahay baa xaalkiisa og.
Aad iyo aad.
Askartani sida hadda ay sheegayaan, ninka ku yidhi maxaan ku idhahdaa to 1 sano iyo 9 bilood, waa 21 bilood wey, wax mushaara ma qaadan, ee laga yaabo inuu xaas iyo caruur leeyahay ee laga yaabo inuu waalid leeyahay oo aabihii iyo hooyadii oo waaweyn ay joogaan, ee laga yaabo maxaan ku idhahdaa to inuu xanuunsado, ee wax walba duruuf walba ay la soo darsi karto.
Inuu caruur oo ehel leeyahay, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaasadda horta dabada kama kaxayn karto.
Aad iyo aad.
Haddii maleeshiyaad la raadinayo iyo ciidan dowladda aan ka amar qaadan, Xamar bay tuuran yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwa ku xaraysan guuta labaad iyo maxaan ku idhahdaa to shir kale ofishaale, maalinkii ay wax yar dhacaan nin walba beeshoodu ku faylaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Sheekh Shariif ciidan isaga u gaar aha u jooga. Muuse Suudi waxaa u joogta guuto dhan baa u joogta oo xerada Marinaayo looma geli karo. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Haddii la raadinayo marka ama ciidan laleeyahay waa armi maleeshiya beeleed iyo waxaa yihiin oo ay siyaasadu ka dambaysaa, horta maleeshiya beeleed waxay dooniba ha ahaadaane ama maleeshiya kooxeed ha ahaadaane, way joogaan Muqdisho.
Aad iyo aad.
Meel kastoo Soomaaliya ana way joogaan oo wax saa usii ridan ma aha.
Aad iyo
Siyaasiyiinta Xamar kula loolamaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee talada dalka Soomaaliya maanta haya, waxaa weeyaan mid waliba ciidan u gaar uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ama magac military ha wataan, ama magac beeleed ha wataan, ama magac kooxeed ha wataan, waa ciidan ka amar qaata kolba siyaasigaasi.
Oo ilaaliya. Aad iyo aad, isagana ilaaliya.
Isagana ilaaliyo, staff u ah. Marka ciidankan waxaa muuqanaysa baahi inay keentay iyo cadho ay ka cadhoodeen oo ka gadoodeen warkii madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka ka hor sheegay ee uu yidhi wax xuquuqa oo nalagu leeyahay Haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad. Ma jirto.
Dhibka haysta ciidanka wuxuu yahay, Xasan Sheekh moogta waagii markii uu joogay aada umuuna sheeg sheegi jirin, annagu $100-kaa ninkay soo gaadhow ku shaqeey, haddaadan ku shaqeynin or iska tag buu dhihi jiray moogta.
Waa run, aad iyo aad.
Laakiin kanu iyadoo askartii qayliyeyso oy taagtaagan yihiin yuu leeyahay waxooda waan siina.
Waa tahay. Hadda ka hor baa waagii Sheekh Shariif dowladdiisana ay ahayd baan u malanhayaa, nin weriye ah oo BBC usoo warramaya wuxuu yihi way adag tahay buu yihi askari gaajeysan inuu dal difaaco, way adag tahay buu yihi. Marka runtii waa la qiyaasi karaa askari dalka difaacayay oo duruuf noocaas
Askarigu markuu baahdo, askarigu markuu baahdo, ka ugu taliyihiisu xabad ku dhufan.
Aad iyo aad. Marka dad badan way dareemi karaan askari dalkii difaacaya oo baahan, isagii baahan yahay oo laga yaaba inuu sida hadda ay sheegeen qaarkood caleen inay cuneen, ehel laho, caruur laho, waxaa weeye dadkii xanuun baa la dirti kara, duruufo badan baa jira.
ku bakteen,
Marka qof walba oo macnaha caqli leh waa uu dareemi karaa caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran askariga iyo mushaar la-aantooda waxyaabaha ka dhalan kara. Ugu dambeyntii marka haddii aan firino maanta wixii dhacay, ma ahayn markii ugu horreysay, marar badan bay ciidamo gadood sameeyeen iyagoo mushaar la-aan Ka cabanaya.
ka cabanaya.
Dowladda hadda jirtana waxay inta badan sheegtaa in ciidamada ay mushaarkooda bil walba ay siiso. Soomaalida waxay dhahaa seel lafna lagu xigtaa
Waxay ilkana ku nabad galaan.
Ilkaan ku nabad galaan. Balseeba ciidankan mushaar loo siin karaa? Hawshan waxaa weeye hadda mushaar la-aanta iyo caqabadahan iyo shaqa joojintanna loo soo afjari karaa, dowladduna ay noqon kartaa dowlad shaqeeda ka soo baxda oo waxeeda uusan noqon propaganda iyo been, dadkana waxa weye wax loo sheego, ciidankiina uu gaajo, waxa weye geedaha la cuno.
Niyow, ciidanka iyo shaqaalaha mushaharkooda dowladda horta ciidan kale iyo shaqaale kale mushaar ma siisee, waa inta Xamar joogto oo weliba qayb ah.
Aad iyo aad.
Hal bil a lacagta ka soo xaroota dekeda magaalada Muqdisho yaa sanad ku filan.
Aad iyo aad.
30 milyan baa laga yaa bishii kasoo xarootay dekeda magaalada Muqdisho. Soo ma garan? 30-kaa milyan, 30 million US dollar markay soo xarooto, ay bishii soo xaroota, 30,000 oo askari bal kaba soo qaadba inay Muqdisho joogto ama meelaha ay dowladdu ka taliso ama ciidamadeedu ay joogaan, yani way ka badan tahay xitaa markii $200 loogu dhufto shaqaalaha rayidka iyo militariga iyo wax oo dhan markii laisku kiciyo, dowladdu waxa ay mushaarka siiso 30,000 oo qof ma dhanna.
Aad iyo Waa tahay.
Totally ba xataa ma 15 kama badna markii laisku kiciyo rayid iyo ciidanba iyo macal baarlamaankooda iyo waxooda markii laisku kiciyo. Meesha marka waxaa ku jira dulmi iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin, nin walba in buu goosanayaa.
Aad iyo aad.
Wasaaradda maaliyaddu waxbay goosanaysaa, maxaan ku idhaahdaa to wasaaraddii gaashaandhigu iyaduna sii qaybinaysay waxbay goosanaysaa.
Waxbay la kacaysaa.
Taliya walba waxaa laga yaabaa markii qaybtiisii loo dhiibo isaguna waxbuu goosan. Dhibka ugu badan horta askarta halkaas kasoo gaari jiray.
Aad iyo
Hadda biometrics baa la sameeyey baa la yidhi, oo indhaha iyo inta laga sawiray yaa wax lagu maaragtay, yaa waxaa la yidhi akoon baa laydin samaynayaa. Nin walba markii taarikh 28 gaadho, Telefon numberkiisa waxa ugu soo dhacaya message baa ugu soo dhacaya in akoonkii lacagtaas kuu gashay ah.
Aad iyo aad.
Tiina waxay u muuqataa dad gaara mooyaane. Yani Askarta maanta mudaharaadaysa wuxuu kuleeyahay $1,200 buu qaataa buu kuleeyahay bishii.
Inaysan loo faa'iidin.
Aniguna waa baktiyaya, waa kaasa waxaan ka Haa, ilaa Buulo Barduu soo lugeynayay.
Aad iyo Mulkiilihii dalkan ahay. Waa tahay.
Soo ma garan? Kan marka $1,200 qaadanaya ee Soomaaliga ah ee askariga ah ee Xamar jooga iyo kaa duurka jooga, say isu maaragtay wax isqaban kara ma aha.
Isu qabanayaan. Aad iyo aad.
Wax isqaban kara ma aha. Askarigii xabadda isu dhigayay ee maalin walba, maxaan ku dhahaa, milicda taagnaa, habeenkiina dhaxanta soo fadhiyey, ee laga yaabo 24-kii saacbo saacadaha uu hurdaayey inaysan 4 iyo 5 saacadood ka badnayn, Haddana mushaar la-aan loogu daro, haddana daryeel la-aan loogu daro, haddana cunto la-aan loogu daro, waxa weeyaan waxay ina tusinaysaa waxay ina tusinaysaa waxa ay tahay xukuumadda iyo waxay inoo sheegaysay waxa ay yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dareen xanuun badan. Aad iyo Inay kala duwanta.
Ha.
Waa tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Dhabka Hadal qeybtiisa koowaad oo aan kusoo qaadanay ciidanka militariga Soomaaliya qeybtiisa 27aad ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka Taallada Daljirka Daahsoon, ka sameeyey shaqo joojin iyo weliba mudaharaad, iyaga oo halkaasi wadada ama jidkii xirtay. Waxayna sheegeen ciidankaasi inay diyaar u yihiin laba arrimood: mid in hubka dhigis lagu sameeyo, guryahoodii loo diro, iyo in dowladdu mushaarkoodii ay bixiso. Haddii mushaarkoodii ay helaan, ay shaqadoodii ku laaban doonaan. Dowladdana waxaan leenahay ciidanku waa lafdhabarta dal kasta ee waxaa weeye loo dhaganuglaado mushaarkooda iyo xuquuqda ay leeyihiinna ha la siiyo. Aad u mahadsantihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynayna. Anigoo Barre Ilka Casa ayaa idinla socodsiinayay. Jaamac Galad ayaa marti uga. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.